الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ani mowduucan soo doortay runtii waxaa la yidhaahdaa muujibaat الnajaati yowma alqiyaama ama asbaabu الnajaati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo asbaabaha lagu badbaado, waxyaala lagu badbaadi karo maalinta qiyaamo. Waad ogtahay, waxa weeyaan, waxaad ogtihiin waa maalin aada iyo aada u weyn oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlay in badan oo ka mid a. Qur-aanka markaad akhrinayso beej ma jiro ilaa qiyaamuhu maaratay waa lagaga hadlay. Waxyaalaha hariibka Qur-aanka markaad akhrinayso, Ilaahay subxana wa tacaala aada buu u tilmaamay iyo waxyaalaha dhici doono iyo dadku say u qeybsami doonaan iyo xaaladda jirto. Ilahay buu ka warramay subxana wa tacaala. Ilahay waa uu kuu leeyay, haddaan hal iyo laba aayad soo qabsado: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Dadow, mu'miniin lama dhihin, dadow waxaa la Ilaahay ka cabsada, Rabbigiin ka cabsada. Dhulgariirka dhici doono iyo zilzaalka iyo maaratay isbedelka dhici doono koonkan ku dhici doono aad buu u weyn, waa shay cadiim ah. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat. Waa maalin aad arki doontaan haweeney walba ah oo ilmaheeda nuujinayso inay halmaamayso cunugay nuujinaysa, way ka dhaqaaqaysaa. Hooyaduna waa jeceshahay cunuga ay dhashay, aad bay u jeceshahay, way ka dhaqaaqaysaa. Tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha. Tii uur ka laheedna way maaratay way sii daynaysaa, cunugii baa soo baxaya, waa ma xamili karto. Wa tara annaasa sukaara, dadkii waxaad arkaysaa inay maaratay sakhraansan yihiin oy waalan yihiin. Wamaa hum bisukaara, mana waale, walaakin cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilahay baa saa u daran, cadaabka Ilaahay baa heerkaa maaratay yaa gaarsiisan. Adduunka koonkan ad aragta wuu isbedeli doonaa. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Cirkan ad aragta wuu isbedeli doonaa, wuu soo dumi doonaa. Dhulkan wuu isbedeli doonaa. Wax walba oo koonkan saaran, wenferka maarata saaran, wuu isbedeli doonaa. Waa mowqic cajiiba. Dadku waa maalin ay wada qaawan yihiin, dhar ma qabaan. Dadkan aad u jeedo oo maanta kala xishoonayo oo dharka qabo oo socdo, waxa weye way qaawan yihiin, kaba ma qabaan oo timihii baa ku baxay oo waa buuriye qab. Dadka dhan baa, rag iyo dumar baa qaawan. Waa kii Umuna Caaisha radi Allahu canha ay leedahay canha, rag iyo dumarka soo isma fiirsanayaan, ceeb xun baa ka jirtay tiri. Markaasuu Nabigu alay slam wuxuu yihi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalika. Arrinta waa ka darantahay, waa ka weyn tahay in la isfiirfiirsado maalinkaas, waa ka weyn tahay. Cadaabka Ilahay baa saa weyn. Jahanama waxaa lagu hayaa malaa'ig, waxaa hayso 70,000 oo malag lagu qiyaasay, yaa saa u hayso oo xijinayso, ayaduna ay soo baxsanaysaa. Runtii waa maalin aada iyo aad weyn. Waa maalinta ambiyada Ilaahay ay ka seexan waayeen, habeenkii ka hurdi waayeen, saalixiintu ay ka seexan waayeen, oo maaratay wax dulmigay iska dhaafeen, oo macaasida ay maaratay ay oga soomeen, dunuubta ay oga tageen. Waxa wey waa maalintaas cabsideeda wey. Maalin aada iyo aada u weyn wey, maalin yar maaha. Waa maalin la miisaami doono qofka acmaashiisa la miisaami doono wey. Camalka aad samaysaa la miisaami doono. Camalkaagu haddii uu camal ka wanaagsan hadduu xoog bato, jannaad galaysaa. Camalkaaga xun hadduu batana, waxa weeye naar baad galaysaa. Qur-aanka miisaankiisa waa sidaas. Marka maalintaas aada ogtihiin weynanka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay, oo Ilaahayna uu ballan qaaday, uu yidhi: ina saacata la aatiyatun laa rayba fiiha. Saacaddu way imaan doonaa, wax shaki oo ku jirana ma jirto, shakina kuma jiro. Ilahay hadduu ku yidhi laa rayba fiiha, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Qur-aankuna waxaa la yidhi shaki kuma jiro, qiyaamahana waxaa la yidhi shaki kuma jiro. Waidaa qiila ina wacd Allahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadri ma saaca. Marka saacaddaas qiyaamo oo dhici doonto oo aan hubno oo qofku uu muslim iyo mu'min ku yahay inuu rumeeyo maalintaas. Fiiri, haddaad rumeyn waydo, dee mu'min ma tihid. Waxyaalaha khaybiyaadka oo maqan oo inaad rumayso ay tahay way usuusha iimaanka wey, arkaanta iimaanka wey oo loo bahay inaad rumayso, walyowmi alaakhir, maalintaa wey. Marka.
Maalintaa marka waxaa jiro waxyaalo lagu badbaadi karo, qofku uu ku badbaadi karo oo uu dhibkaa kaga badbaadi karo, cadaabka Ilaahay uu kaga badbaadi karo, cadaabka shadiidka oo aada u daran oo aada u weyn uu kaga badbaadi karaa jiro. Ilaa dhowr qodob baan soo khulaasay, ma soo koobi karee. Kow, waxyaala aad kaga badbaadi karta maalintaas waxa weeyaan waa towxiidka iyo iimaanka. Qofkii maalinka aan iimaan lahayn ma badbaadayo. Wuxuu raba ha sameeya adduunyadan, wanaag walba ha sameeya, haddii mar uu iimaan ka maran yahay oo towxiid uu ka maran yahay, maalinka waxa weeyaan qofkaa ma badbaadi karo. Ilahay waa kuu leeyay subxana wa tacaala: waman yushrik billaahi. Ilaahay wuu ka xarimay, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi. Qofki Ilaahay wax la wadaajiyo, Ilaahay janno maartay wuu ka xarimay, wuu ka xarimay. Markaasay Umuna Caaisha weydiisay radia Allahu canha, markaas waxay tihi: hebel, rasuulka Ilaahi, hebel hebel wuxuu ahaa nin sadaqo badan oo ixsaan badan oo sidan ah oo sidan ah, bal ka waran? Markaasuu wuxuu waxay u tarayaan male, leanna hal maalin ma dhihin rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Ilaahu dembigayga idhaaf ma dhihin. Marka maalinta waxaa lagaga badbaadi karaa keliya inaad iimaan saxiixa aada la timaado oo iimaankaaga aad hagaajiso intaad adduunka ku nooshahay. Waa midka koobaad wey. Qise waxaa jirto Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu yaa maalmaha kamid wuxuu soo maray saaxiibkiis Cusmaan bin Cafaan radi Allahu canhu. Cusmaan buu soo maray oo meel fadhiya oo fikirahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: salaamu calaykum. Cusmaan ma maqalmayaa, salaantii kama qaadin. Cumar wuu yar xanaaqay, wuu isaga tegey. Abubakar buu u tegey, wuxuu yidhi: ninkii Cusmaan ahaa ee salaanta igama qaadin maanta. Markaasuu wuxuu yidhi: Balna keenaan u tagna, waxaa laga yaaba Cusmaan anisaa kuma ogeyn, waxbaa waxaa laga yaaba qabsadee, balna keen. Isla markii dawaagaas waxa weeyaan cuqdad laisu qaba ma jiri jirin, isla markaa la raali gelin jiray, mogtahay. Markaasay u tageenoo Abubakar baa salaamo: asalaamu calaykum. Markaasuu: calaykum salaam. Oo walaalkaa Cumar maxaad maanta salaanta ugu diiday, buu yidhi. Markaas: wallaahi maba arag, buu yidhi Cumar. Cumarkaad sheegaysa maana arkayba, Cumarkaad sheegayso maana arkayba. Markaasuu wuxuu yidhi: war anigi ku salaamay soo maa goor dhaweeda ku salaamay oo maarata halkaad fadhiday? Wallahi, wuxuu yidhi, kuma dareem inaad islaamto in kale maba ogeenba, ee haddaad saa u qaata iga raali lahaa, maba dareeminba. Abubakar baa wuxuu yidhi: sadaqa Cusmaan, Cusmaan waa runtiise, waxbaa mashquuliyey, bal waxa aan weydiiyo wuxuu ku mashquulsanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka fikirayay maxaa lagu badbaadi doonaa maalinta qiyaamo, talow maxaa see loo badbaadi doonaan ka fikiraya, buu yidhi. Nabigana wuxuu yidhi intuu noolaa ma aanan weydiinin oo tii baan wuxuu yidhi ka xumaa inaan maalinkaa weydiiyaa la rabay, buu yidhi. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: anaaba kuu weydiiyeyba arrintaas, oo maalin baa nabiga waxaan ku dhahay: rasuulka Ilaahayow, man najaatu, see loo badbaadi karaa maalinta qiyaamo? Markaasuu wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: kelimadii adeerkay uu iga diiday qofkii qaato, kelimadii adeerkay, adeerkii yuu ahaa? Yaa Abulahab waa mise nabiga adeerkii yuu ahaa? Kelimadii adeerkay uga diiday Abu Taalib buu ahaa, Abu Taalib adeerkiis. Inaad saa u fahamtaan wey. Nabiga adeerkiis Abu Taalib buu ahaa. Kelimada adeerkay uga diiday inuu qaato oo ku badbaado, qofkii qaata, buu yidhi, yaa badbaadaya. Nabigaa dhahay alayh salatu salaam. Markaasuu aada ugu farxay kelimadii Cusmaan. Marka waxa weya waxa lagu badbaada waxa weya kow waa tawxiidka. Allah nagu sugo, ahlu iimaan Allah naga dhigo. Marka waxaad ogaataan, waa inaan ogaanaa inaan kelimo qaali a haysano, waxyaalo aada u waaweyn oo adduunyadan ayna haysan, dowladaha waaweyn ayna haysan, inuu annaga Ilahayna siiyo subxaana wa tacaala, oo aan ku faanno oo Ilaahay aan ku shukrino, mar walba aan dhahno alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, iimaan muslim buu kaa dhigay. Waa inaad ku faanto oo tiraa alxamdu lilah, ood maarata Ilahay ugu shukriso subxana wa tacaala. Haddii aad ku shukriso, Ilahay wuu kuu ziyaadinaya iimaanka, kuu ziyaadinaya, ila iimaanka kuu ziyaadaya. Qodobka labaad oo maalinta qiyaama la badbaado ama lagu badbaado waxa weeyaan taacatu llahi wa taacatu rasuulihi sala Allahu alay wasalam, in Ilaahay la ateeco, rasuulkiisa la ateeco, oo amarkooda la qaato, xumaanta ay kaa reebeena laga tago wey. Haddii aad ka tegi waydo waxyaalaha lagaa reebay, wixii lagu amray aad samayn waydo, dee badbaado ma lihid. Intaasoo dhan Qur-aankaa lagu sheegay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Liibaanta ugu weyn waxaa liibaanay qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeco. Liibaanta rasmiga ah oo la badbaadaya taas wey. Marka waa qodobka labaad, Ilaahay inaad ateecdo awaamirtiisa, oo ay ka mid tahay salaaddii hadda uu walaalkeen uu nooga sheekeynaya, aan ku dadaalo, wax walba oo khayra lagu dadaalo, wax walba oo sharana laga fogaado. Taas ayadana waxa weeyaan waa waxa lagu badbaadi karo oo miisaankaaga uu ku cuslaan karo maalinta qiyaamo, oo jannada aan ku geli karno kulligeen. Taana Allahna waafajiyo daacadiisa. Ambiyaduna waxay la imaadeenba taasa ugu weyn, waa tawxiidka iyo taacatullahi wa taacatu rasuulih. Maa lakum min ilaahin hayruhu. Kulligood waxay dhihi jireen: yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu fattaquu llaha wa atiicuun. Marka waa qodobka labaad oo lagu badbaadi karo maalinta qiyaamo. Qodobka saddexaad oo lagu badbaadi karo waxa weeyaan adaau alfaraa'idi waalbucdi can almacaasi, in waxa Ilaahay uu kugu farad yeelay, kugu waajibiyey inaad maaragtay aada gudato. Nin baa nabigu u yimid calayhi salatu salaam, markaasuu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, haddii aan, wuxuu yidhi, shan salaadood tukado, oon bisha Ramadaan soomo, oon xaaraanta iska ilaaliyo, oon xalaasha bisa ku kaaftoomo, oonan intaa waxba ku darin, jannada ma galayaa, buu yidhi. Haa, buu yidhi, janna waad galaysaa, waxba aanan ku darin. Markaasuu yidhi: Wallaahi inaan waxba ku darayn, buu yidhi, shilin kuma darayo. Markaasuu dhaqaaqay. Nabigu wuxuu yidhi: Aflaxa in sadaqa, wuu liibaanay, buu yidhi, hadduu run sheego, hadduu intaa ka dhabeeyo wuu liibaanay. Marka haddaad waajibaadkii Ilaahay ku saaray aad ka soo baxdo, xumaantana aad ka fogaato, waxaa weeyaan badbaadadaadu bannaanka wey. Qodobka afraad inaan idinku dheereeyo ma rabo, ru'uusul aqlaam bisa waxaan rabaa maaragtay inaan tataabto. Qodobka afraad waxa weeyaan lagu badbaadaya maalinta qiyaamo, oo badbaado kale inay jirin, waxa weeyaan carabka in la xifdiyo. Qofku carabkiisa hadduu ilaaliyo, carabkiisa uu xifdiyo, wixii laga xarimo uu ka xifdiyo, waxa weeyaan qofka wuu badbaaday. Haddii kale oo wax alla wuxuu raba ku hadlo, qofkuu raba xanto, labaduu raba isku diro, maarata wuxuu rabeenta uu sheego, carabkiisa uu noqdo mutlaq, mid furan uu noqdo, waxa weeyaan dee badbaadadiisa waxa weeyaan khatar wey. Waa kuu nabigu leey calayhi salaatu salaam, Mucaad markuu weydiiyey oo rasuulka ilahi ma waxaan ku hadalaan naloo qabanaya markuu yidhi, oo wayxaka yaa Mucaad, buu yidhi, wayxaka, war hooge, dadka ma waxaa weji weji loogu tuuraa naarta? Ilaa wuxuu yidhi wax kale ma ahaba, waa waxay carabkooda ay maaratay ku kasbadeen wey. Naarta waxa dadka geliyey, wuxuu yidhi, waa carabkaas. Xifdu lisaan, marka carabkaaga inaad xifdiso. Maxaa jira lisaanka ama carabka waxa weeyaan waa kuu nabigu leeyahy calayhi salaatu salaam, dadka maxaa naarta geliyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yihi: alfamu waalfarju, waa afka, carabka iyo farjiga, labadaasaa wuxuu naarta dadka geliya. Marka taana waxa weeyaan in aan ka digtoonaado oo carabkeena aan kontaroollo wey. Waa xubinkaa yar oon lafta lahayn, oo dhaqaaqahayo, oon seeda lahayn, oonan daalin. Xubnaha kale way daalan, laakiin isagu ma daalo, saas isaga warwareegaya, iska hadlaya maanta dhan. Hawadii maarata qalbiga waxa ku jiruuna maarata soo tuuraya, waxa qalbiga ku jira. Haddaad xanaaqsan tahay, waxaa laga yaabaa qof baad u xanaaqsan tahay, carabkaa soo dhufanaya, hebel waa saas, waa saas, waa saas. Marka waa bariidka. Wax kaloo lagu badbaado waxaa ka mid ah, maxaa jira nabiga alay sl waxaa kaloo la weydiiyey: man najaatu, buu yidhi Cuqbat bnu Caamir, rasuulka ilah maxaa lagu badbaadaa? Markaasuu nabigu intuu carabka saa qabto wuxuu yidhi: amsik calayka lisaanak, carabkaaga ilaali, buu yidhi. Badbaado maalinta qiyaama rabtaa? Haa, carabkaaga ilaali. Marka carabkeena maalmahan weliba la marayo fitantu ay badatay, waxa weeyaan carabka inaan ilaalina wey, inaan Ilaahay ka cabsano wey, oo aan iska ilaalino xumaanta iyo waxyaalahaas iyo wax ka sheega iyo waxa nagu batay maalmahan oo camalkeenna cunahaya maaragtay, oo sidii maaragtay qoryihii dabka la shidoo kale baabaha ka dhigaya, inaan marka taas iska ilaalino wey. Qodobka kale waxa weeyaan oo lagu badbaadi kara maalinta qiyaamo, in istikfaarta la badiyo, istikfaarta in la badiyo wey. Horta waad ogtihiin waxyaalaha lagu halaagsamo ugu badan waa dunuubta. Qofka waxa halaago oo naarta geeya waa dunuub. Dembiga waxa ugu weyn gaalnimaa ugu weyn, fisqiga noocyihiisa oo dhan, Naarta waxaa lagu qowmu Luut waxaa loo halaagay waa dunuub ay galeen. Qowmu Huud waxaa loo halaagay waa dunuub ay galeen. Qowmu Saalax waa dunuub ay galeen. Fa kullan akhadnaa bidanbi, mid walba, qolo walba waxaa loo qabtay dembigoodii. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum. Ibnu Qayim kitaabkiisa la dhaho Addaa Wadawaa liman sa'ala can dawaa'i shaafi markuu ka hadlahay, wuxuu sheegayaa, wuxuu yihi waxa umam loo la halaagoo dhan markaan fiirinay dunuub baa loo halaagay buu yidhi, dembigaa noocu raba ha noqdo. Marka istikfaartu marka dembigaabay dhaqaysaa. Istikfaarta bahasha la yidhahdo dembigaasay maydhaysaa. Marka istikfaarta inaad badiso, maadaama dembilayaala nahay, inaan istikfaarta habeenkii markaan guriga tagno 100, 200, 300 waxaan akhrin karna aan ka tuuro oon tooba keena habeen walba. Taasna waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay uu leeyahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Nabi Maxamedow, intaad la joogto Ilaahay ma cadaabayo, intay istikfaarsanhayaanna Ilaahay ma cadaabayo. Marka istikfaartu waa muhim jiddan, waa mafaatiixu lfaraj baa la, waa furaha farajka iyo khayrka, waxa weeyaan istikfaarta wey. Qofkii laazimo, Ilaahay wuxuu yihi dhibaato oo dhan wuu ka saarayaa. Jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilahay ka irsaaqayaa meel unan filayn. Marka istikfaartu ayadana waxa weeyaan waa aad bay muhim jiddan u tahay, importance istikfaarta inaan badino. Midda kale waxa weeyaan oo maalinta qiyaama aan ku badbaadayno, itcaamu acaam, in dadka wax la taro oo cuntada la siiyo oo sadaqada la bixiyo oo dad la nooleeyo oo qof baahan baahida laga saaro wey. Qof baahan inaad baahida ka saarto badbaado wey. Sidaa darteed maalinta qiyaamo hooska aad harhsanaysaba waa sadaqadaadaa lagu leeyahay. Hooska aad harhsanaysaba hoos kale ma jiro, waa sadaqadaad maaratay. Fii dilli sadaqati, qof walba sadaqadiisa oo maarata intay dhantu hoos halkaa uu fadhiyaa. Marka in marka la quudiyo waa kay dhahayaan maaragtay muminiinta: wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi miskiina wayatiima waasiiran inamaa nutcimukum liwajhi illahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowma cabuusan qamtariira. Marka waxay leeyihin waxaan ka cabsa, waxaan idiin siinayna cuntadan dee maarata inaad shukran na tidhaahdaan idinkama rabnay, waxa weeyaan waxaan ka cabsanaynaa maalinta qiyaamo oo dhibaatadu ay jirto inaan ku badbaadnaan rabnaa bay leeyihin. Markaad qof lacag u dirayso ama aad wax siinayso ama aad miskiin quudinayso, waa inaad ku fikirtaa maalinta qiyaamaan ku badbaadaya wey. Adaa u baahanba qofka intuuna maaratay adaa uga baahay badan maaratay. Waxa weeyaan marka itcaamu acaam iyadan waxa weeyaan waa muhim jiddan, maalinta qiyaamaan ku badbaadaynaa. Waxyaalahan ku badbaadayna waxaa ka mid ah maalinta qiyaamo oo naarta Ilaahay kaga badbaadayna subxana wa tacaala, inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay naga badbaadiyo naarta, naga badbaadiyo dhibaatooyinka, naga badbaadiyo, oo mar walba aan maarata su-aashaan wadno. Xadiis saxiixa jiray oo nabiga laga wariyay alayh salatu salaam, xadiisu Anas bin Malik oo Tirmidi uu wariyay. Wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay saddex mar maalinkii saddex mar weydiisto janno, Ilaahay weydiisto jannada, waxay tidhahdaa: "Ilaahayow, igu casuun oo maarata ninkan jannada geli." Qofkii ka maaratay ka magan gala naar saddex mara, naarta waxay tidhahdaa: "Ilaahu, ka badbaadi naarta." Ayadaa dhehayso, ayadaa hadlayso. Naartii aad ka magan gashay waxay ku leedahay: "Ilaahow, ninkan iga magangalee, ninkan hay soo gelinin." Man sa'ala Allaha aljanna qaalat aljanna: "Allaahuma adkhilhu aljanna." Waman istajaara annaara min Allahi qaalat innaaru: "Allaahuma ajirhu min annaar." Saasay leedahay, Ilaahu naar ka badbaadi. Marka taana ducadu waa muhim. Aayaddiina waaba tii ahayd rabbana waxay leeyihin muminiinta cibaadu raxmaanka: Rabbana srif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana qaraama. Dadka wanaagsan waa kuwa dhaho: "Ilaahow, naarta naga badbaadi, Ilaahow, naarta naga najiye, Ilaahow, naarta gees naga mari," kuwa dhaha wey. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Marka muminiintu mar walba waxay dhahaan: "Ilahu, naar naga badbaadi." Maarata Qur-aanka waa ka buuxdaa. Marka inaad weydiisato Ilaahay inuu naar kaa badbaadiyo maaratay xilli walba. Cabsida Ilaahay ayadana waxa weeyaan waa waxyaala looga badbaado waxa weeyaan naarta. Nabigu waa ku ley alayhi salatu salaam, laba indhood naar ma taabato.
Maaragtay, waxa weeyaan waa qof min khashyat illaahi u ooyey Ilaahay, maaragtay, wuu ka xarimaa jirkiisa naar inay taabato. Caynun bakat min khashyat illaahi, qofkii dar Ilaahay ooyo oo ishii ooydo dar Ilaahay ooydo, naar ma taabanayso, nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam. Bal ka warrama, fiiri. Marka cabsida Ilahay waa shay aada u weyn, waxyaala lagu badbaado weye maalinta qiyaama, waxyaala lagu badbaadayo weye. Qofku wata kale waxa weye waa inuunan ku kadsoomin camalkiisa haba batee. Qofku xataa si walba haddaad camal wanaagsan oo la imaado, waa inay cabsi kugu jirto. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniinta wanaagsan waa kuwa la imaanaya waxay Ilaahay amray bay la imaanayaan, laakiin quluubtooda way cabsanaysaa inaan laga aqbalin bay ka cabsanayaan, ay ka cabsanayaan. Wax walba oo la amray way la imaanayaan, xumaanta way ka hadheen, maca dalik maxay ka cabsanayaan? Inaan lagaba aqbalinba. Markaas Umuna Caaisha yaa weydiisa, waxay tihi: kuwaas ma kuwa khamrada caba miya oo maaragtay aanan tukanin oo tuugada oo saariqiinta kuwaas miya? Markaasu maya buu yidhi. Waa kuwa, wuxuu yidhi, salaada tukado, zakada bixiyo, khayr oo dhan sameeyo, haddana waxay ka cabsanayaan buu yidhi inaan maarata laga aqbalin. Kuwaas weeye kuwa Ilaahay maarata uu badbaadin doono maalinta qiyaama. Marka kulligeen waxaan rabnaa oon usoo xaadiray oon masaajidkaa u joognaa oo waxaa khayr oogu jira waxa weeyaan inuu Ilahay na badbaadiyo maalinta qiyama. Horta Allah na badbaadiyo oo maalintaas faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Qofkii naar ka badbaado oo janno galo, kaasaa Liibaan, liibaanta rasmiga taas weeye. Hadda waxaad leedahay maarata waan guulaystay, noloshaan ku guulaystay. Kaba soo qaad iskuul baad dhigan jirtay, jaamacadaad ka baxday, shahaadada qaatay, markaas guul maaha weli. Haddaad shaqo fiican hesho weli guul maaha. Haddaad guursato weli guul maaha. Hadday carruur ku dhalto weli guul maaha. Waxaasoo dhan waxsaa isduba socda. Laakiin guushu maxay tahay? Waa markaad jannada gasho oo lagu bishaareeyo afar shay. Jannada markaad gasho afar shay baa lagu bishaaranaya. Kow, waxaa lagu leeyahay laa mowta, ina lakum an taxyaw falaa tamuutuuna abadan, falaa tamuutuu abadan. Waad noolaanaysaan, weligiin ma dhimanaysaan. Markaasuu farxayaa qofkii, laa weligii dhimasha ma jirta miya? Waa kow. Bishaarada labaad waxaa leeyahay ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Caafimaad baad leedihiin, waxa la yidhaha xanuun iyo wuu bukooday iyo wuu jiraday iyo isbitaal hala geeyey iyo waxaasna waxa weeyaan ma jirto. Bal jannada fiir nicmadeed. Qodobka saddexaad waxa weeye bishaarada saddexaad, ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Inaad dhalinyaro ahaataan baa laidinku bishaareeyey, duqnimo iyo maarata ma jirto. Ila marka hadda 60, 70, 80 aad gaadho, maarata khalaas, waa lagaa samraya, aad gabowday, hebel waxaa leeyahay waa tageen. Laakiin xaggaas waxaa la yidhaha waxa gabow la yidhaahdo old man ma jiro, dadka dhan waa simeyin. 33, 30 jir meelaha ma dhaafaysa, xilliga ragga ugu xoog badan yihiin halkaa ma dhaafaysa. Midda u dambeysa waxa weeyaan ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu. Nicmo iyo barwaaqiyo bashbash iyo maaragtay taajirnimo aad ku jiraysaan, faqri iyo bu'si iyo dhibaata ma jirto. Marka jannadaas iyaan u soconaa kulligeen oo hadafkeenu uu yahay. Allaha tawfiiqdana waafajiyo. Inaan wakhtiga sii qaata ma rabo. Jazaakum Allahu khayran wa axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.